Sahanka, sahanka nolosha.
Waryaa Mooge, madaxa si fiican u toosi oo dhibka jooji.
Dhalinyaro, waa idin baryayaa, dhalinyaro, naga dhaafa, hal farun iga jara, waa idin baryayaa, gacantaa iga wada goynina, dhalinyaro.
Waryaa, waa amar adagoona na soo fari in aan madaxa kaa jarno oon u dirna iyaga ee hadda dhibka dhaaf, saaxib.
Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, waan isbeddeli doonaa, waan iska dhaafi doonaa ganacsiga suuqa madow. U sheega, u sheega, u sheega Cabdinuur inaan isaga u dhaafi doono faa'iidada iyo xataa wax kasta ha qaato, iska kay dhaafo, waa idin baryayaa, dhalinyaro. Allah, Allah, Allah.
Waryaa waay Cabdinuur.
Waan ogahay, waa qofka madaxa iyo idiin soo diray, waan ogahay anigu inuu isaga yahay.
Wakhtigii wuu dhammaaday. Baangaddan way af badan tahay, hal mar uun baan ku dhufanayaa, kadib way isku dhammaanaysaa, madaxiisana waan haysanaa.
Haa, waa sax, madaxa oo dhammaystiran ayaan u geynaynaa iyaga sidii ay ballantuba ahayd.
Haye, kow, labo.
Waryaada, waryaada, gacmaha kor u taaga, gacmaha kor u taaga, haddii kale waan idin tooganayaa. Ka ag dhaqaaqa Mooga isla daqiiqaddan. Waxaan idin dhahay ka ag fogaada, ka ag dhaqaaqa Mooga isla hadda.
Madaxa burcadbadeedda miyaa tahay?
Wayba fiican tahay haddii aad i taqaannaan oo waad og tihiin inaan hadalkayga hadal dul saarin. Ka ag dhaqaaqa oo ka fogaada Mooge.
Saaxiib, shaqadeenna un baan haysanaa annaga, madaxiisa ayaa nala soo diray.
Waa iga digniin, mar kale ayaan idin digayaa. Kow, labo.
Haye, haye, waan ka dhaqaaqaynaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay oo waad mahadsan tahay, madaxa budhcadbadeed. Alla khayr ha ku siiyo, alla waad mahadsan tahay.
Anigaa mudan, abaal ayaan kugu leeyahay Mooge, waana kaa soo doonan doonaa mar dhow. Ma i fahamtay?
Haa, haa, waa runtaa, abaal ayaad igu leedahay, waa hubaal, waan hubaa, waa hubaal.
Hagaag, hadda maxaad jeclaan lahayd inaan ku sameeyo labada nin?
Haa, qof ayaa u soo diray inay madaxayga iga gooyaan. Hadda waxaan rabaa in labadoodaba madaxa laga jaro oo isla ninkaasi loo diro.
Maya, naga dhaaf heemooge, waxgarad iska dhig, saaxib.
Aamus waryaa, adiga ha hadlin, aamus. Soo qabta, soo qabta. Soo qabta. Waxaan rabaa madaxyadooda oo keliya.
Bal kor aanu soo jiidno, soo jiida.
Marka waxay u geliyeen jaakaddii badbaadada si uusan u quusin, laakiin biyaha ayay ku rideen haddana.
Waa iska caddahay taasi in ay ugu talagaleen in ay annaga nugu habsaamiyaan.
Abshir, Abshir!
Ma neefsanayaa?
Ma hubo, bal ina keena aan deg deg u laabanne.
Anigu inuu dhintay ayay ila tahay ee ina keena aynu ka daba tagna burcadbadeeddaasi.
Sheekadan mar dambe ma raba inaan maqlo. Ina keena aan Abshir ka gaarsiinna isbitaalka hadda. Soo baxa. Abshir, adkayso, adkayso Abshir, isbitaalka ayaan ku geynayaa. Hooyadaa darteed u adkayso Abshir. Abshir, waan ku baryayaa, adkayso.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, si cajiib leh ayay ku bilaabatay qaybteenni shanaad ee Sahanka Nolosha. Waxaan soo aragnay ciidanka ilaalada xeebaha oo soo badbaadiyey Abshir kadib markii ay kooxda burcadbadeedda ka tuureen doonta. Ma u malaynaysaa in bulshada faa'iide ku qabto ciidanka ilaalada xeebaha? Ma u malaynaysaa in bulshada ay faa'iide ku qabto ciidanka ilaalada xeebaha? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, sabab. Haddii ay maya tahayna, soo raaci sababta. Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka, sahanka, sahanka